Guddidii abaarahee 2016-kii horta guddoomiyahoodan ahaa. Surveyga keliyahee laga sameeyey Sabawanaag iyo Cadaadle ee biyo ilaa intii Nebi Aadan abuuray horta kii aanu samaynay buu ahaa. Iminkana daatadaas baa taalla. Bale waxa weeye dee qofkii kale ahay riigeeye baan ahaa. Anigu waxaan odhan karaa runtii oon ahayna naftaydana runtii dee wacad kula galay, arrin kastoo horumara oo socota haddaanan number one ahayn inaan tuuga noqdo. Bulshada Somaliland abaawleyn baan ku leeyahay, nooca noqotaba, waayo intaaba public un baan kasoo shaqaynayo, bulshadun baan u shaqaynaya. Marka hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay hay-adaha akaademiga ah, hadday tahay bulshada guud ahaan noocyadeeda kala duwan, waxaan ka rajaynayaa maadaama ay igu taageereen dee inta hadhana dhamaystirkeeda un baan oo ah dee codkii regionka Maroodi Jeex gaar ahaan, iyadoo dee deegaamada gaarka aan runtii uga soo jeedana dee aan ku matelayo oon ka doonayo, laakiin regionka oo dhan baan runtii aan ka doonayo. Alitixaadu quwa ayay yidhaahaan Carabtu, wixii loo midoobo waa laga midho dhaliyaa. Xageed ka geli kartaabay markaa timid? Waxaynu bulshadii aad dhowr iyo labaatanka sano u adeegeysay afhayeen u noqo, qof matela oo dee hawl aan marka horeba hayay kusii dhiirada una tafaxayda oo aqoontaada iyo waktigaaga horena aan uga faa'iideeyey, iminkana doonaya inaan uga faa'iideeyo, deegaanadaydan ka soo jeedana baahiyahooda garanayo, oo maanta dee tuulo walba wax ka qabyada ah waan garanaya, waxa sida looga gudbi kara amba loogu heli karana waan garanaya, oo dee waxa weeye caqabaadka hor yaalla sida layskaga dhaqaajin karo amba looga dhaqaajin karo waan garanaya, oo aananu qayb ka ahay dadka ka shaqaynaya in wadooyinka deegaanada far amba remote area ah wadooyin helaan. Iminka wadadan Bederwanaag oo kale runtii dee gacantaan ku haynaa, waxaana rajeynaa insha Allah inay
Halii qaran baan arkaa, hoggaan dhaba baan arkaa, aqoon-yahan lagu hirtoogo, bulshadu u hamuun qabtiyo, ilaa baxayaan arkaa, ilaa baxayaan arkaa. Halii qaran baan arkaa, hoggaan dhaba baan arkaa, aqoon-yahan lagu hirtoogo, bulshadu u hamuun qabtiyo, ilaa baxayaan arkaa.
Horeyn waan salaamaya bulshada reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, guud iyo dibadba. Runtii haddaan waxoogaa dulmar yar ku sameeyo, waa kuma Cali Cabdilaahi Daahir? Anigu waan waxbarashadaydii Hargeysaan ka bilaabay, heer malcaamadeed iyo dugsi dhexe. Luqadda Carabidaanan waxbarashadaydu haydo iskuulkii Masaarida, markii dambena Axmed Gurey ayaan dhiganayay. 86-kii ayaan markaa dalka ka tegey, anigoo runtii tegey waddanka Qatar, Khaliijka Carabta. Halkaasaan ka sii watay waxbarashadaydii aasaasiga ahayd ilaa 95-kii. Waddanka Qatar baan ku noolaa. Kadibna waxbarasho heer jaamacadeed ayaan doontay, waddanka Hindiya ayaan tegey. Halkaasaan runtii waxbarashadaydii heerka koowaad iyo heerka labaadba aan ku soo qaatay, iyada oo runtii takhasusaad kala duwan, bachelortaydii electronic ahayd, mastertaydiina ay ahayd computer science. 7 sanaan joogay ilaa 2002-dii. Inta aan joogay runtii waxaa kaloon sameeyey professional certificate waxaa la yidhaah amba aqoonsiga caalamiga ah, shahaadada ah. Dalka waxaan kusoo noqday 2002-dii bishii July taqriiban. Malaa dee imika waxaaba bishii July labadeedii oo imika aan isleeyahay 23 sano bay noqonaysaa. Markii aan imid waxay ahayd markii Loo diyaar garoobaya doorashooyinkii u horreeyey ee golayaasha deegaanka, xisbiyadii cusbaa ay soo baxayeen, laguna dooranayay doorasho dimuqraadi ah oo dadku toos u soo doortaan dadka metelaya deegaanka iyo xisbiyada siyaasiga ahba, ayaan dalka imid. Dee ilaa yoomina haada oo ah 2025-kii dalka un baan maraaxishaa kala duwan aan nolosha kolba meel kaga jiray, anigoo 25-ka amba 23-ka sano horumarka uu dalkeenu gaadhayo, hadday tahay mid siyaasiya, hadday tahay mid bulsho iyo hadday tahay mid dhaqaalaba, midba doorkeeda kaga jiray. Sidaan hore u caddeeyey, anigu Hindiya takhasusaadkaasaan kusoo qaatay, laakiin 2002-dii markaan Hindiya ka yimid ilaa imika still arday baan. Waxbarashada malaa ilaa dee heerka u sarreeyaan ka gaadhay. Master of Leadership waan dhameeyey. Waxaan dhameeyey isla Master of Management and Leadership oo iyadu ahayd online, iyadana waan dhameeyey, ilaa markii dambe laygu maamuusay shahaadada hogaaminta ee tiknolojiyadda, PhD. Runtii intaa dalka aan joogay dhinaca kalena waxbaan dhigayay oo ma ahayn inuun anigu inaan wax baranayay. Anigoo nolosha meelaha kaga jira, haddana waxaan ahaa dadkii runtii higher educationka Somaliland ee doorka weyn ku lahaa. Bale waxaan odhan karaa xagga technology-ga Jaamacadda Hargeysa ayaa ahayd jaamacaddii ugu horreysay Faculty of ICT furtay. Annagaanu hayn runtii managementkii markaa joogay ciddii curriculumka diyaarisay ee ku dhiirigelisay jaamacadaha reer Somaliland inay IT bilaabaan. Ilaa maalintaa la bilaabay 2007-dii, waxauna batch ku horeeyey markaasuu ahaa Camuud iyo Hargeysaba ka bilaabay IT. Dee intaana jaamacadaha kala duwan, weliba caasimadda ku yaala, waxbarashada ilaa markii dambe boardarkooda aan ku jiray oo aan macallinimo ahayn iyo maamulkoodaba. Marka waxbarashada ilaa imikadaan kula hadlay waan wadaa, marka iyadu ma laha meel lagu joojiyo. Runtii dee Qadar intaan joogay arday waxaan ahaa baranayay tacliinta asaasiga ah. Of course dee wax la maamulaana ma jirin, laakiin Hindiya markaanu tagnay, waxa weeye inta badan ardaydu associations bay leedahay. Marka ardayda muslimka ah anigu ilaa guddoomiyaan ka gaadhay ardayda amba midowga ardayda muslimiinta ee kala duwan. Kadib dalka waxaan kusoo noqday 2002-dii saan hore u sheegay. Markaan dalka imanayay waxaan u imid inaan waalidka, Ilaahay naxariistay, labadaba way dhinteene, aan sii salaamo, deetana Yurub tago, iyadoo tigidhku ii go-an yahay, basboorkii aan haysto oo bil sii jooguun ahay, ayaa qadarku qadaray anigoo niyadda dalkayga ka jeclaa, muddo dheer ka maqnaa, dalkaygii xorriyad helay, gumaysigii aan kaga tegay iska xoreeyey, dulmigii iska dulqaaday, halgan dheer soo galay, dabeetana xorriyaddii dib u helay, madax banaanidiisii ku dhawaaqay, dowladdii samaystay, ciidan samaystay, lacag samaystay, calan samaystay, basaboor samaystay, markii dambena democratizationkii u guuray oo qabiilkii ka guuray oo xisbiyadii iyo golayaashii u horeeyey soo doortay, madaxweynihii u horeeyena 2003 iyadana Daahir Yaar mar labaad la doortay. Waxaan markaa niyaddaydu jeclay inaan dalkayga sii joogo. Ilaahay baa qadaray, shaqaa la soo xayeysiiyey, professionally aan isleeyahay waa takhasuskaygii, wixii anigu aan soo bartay ku sar go-an. Shirkadaha waaweyn ee privateka soo xayeysiiyey, dabeetana halkii baan shaqadii ka bilaabay. Tigirkii iyo baasboorkiiba waan halkaasaan iska parking gareeyey. De alxamdulilah, shaqooyinkii privateka oo runtii meel sare aan ka gaadhay shirkadaha waaweyn. Kadibna 2010-kii, 2009-kii guddidii anshaxee doorashooyinka ayaan la shaqeeyey, weliba heer qaran, aqoon-yahankii ay qaateen baan ka mid ahaa, anigoo privatekiina u shaqeynaya as a part time. Kadibna doorashadii 2010-kii Kulmiye ku guuleystay, xisbigii Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaah naxariisto, madaxweyne noqday, wuxuu ii magacaabay hay-adda tiknolojiyadda qaranka oo runtii aan jirin markaa.
Anigu aan door biday inaan qarankayga u shaqeeyo, anigoo shaqo fiican haysta, mushahar fiican qaata, dowladda oo markaa aan aqoon-yahan iyo dhalinyaro toona u shaqo tegi jirin, inaan u shaqo tegey, weliba ugu shaqo tegey aqoontayda inaan dalka ku dhiso, weliba qaybta publica oo markaa xagga technology-ga aada u hooseysay. Kadib runtii dee meelaan jirin anaa qabsaday, waa lay magacaabay. Waxaa laigu yidhi de adiga le waay, waxa weeye sidaad u dhisayso aday ku jirtaa, kole dee tahay hay'ad cusub. Alxamdulilah, hay'adda tiknolojiyadda 7dii sane ee madaxweyne Siilaanyo uu xilka hayayba waan maamulayay, iyadoo intaa aan hayay runtii guulo badan aanu gaadhnay. Malaha markii aan dowladda anugu ku biiray, hay'adaha dowladda ee kala duwan computer room baa yaalay, personal dee loo isticmaalo amba office management taxiska waxyaabaha la yidhaaho, emailada iyo waraaqaha iyo waxaa systemya ma jirin. 2007dii markii madaxweyne Muuse xilka qabsaday, dee technologygu dowladdu iyadoo meel sare marayso oo systemyo maaliyadda loo isticmaalo oo systemyadii national ID-gii oo runtii anigu aan markaa madaxweynuhu ii egmaday inaan hogaaminteeda xagga technologyga yeesho aynu qabanay. Doorashadii muranka badan ka dhacay xagga diiwaangelinta oo markii national ID-ga aanu ku guuleysanay in la qaato biometriga codbixiyayaashana oon iyagana kala shaqeeyey arrimaha, iyadana aynu ku guuleysanay. Systemyadii kale ee guud ee dowladda, hadday tahay government e-government systemskiina aynu ku guuleysanay, one stop shop wasaaradaha ganacsiga iyo xeer ilaalinta iyo maaliyadda iyo iyadoo technologygu meel fiican marayso. Madaxweyne Muuse ayaa qabsaday xilka, isna wuxuu ii magacaabay hay'adihii technologyga markaa ku shaqo lahaa, hay'addii teknolojiyadda iyo wasaaraddii isgaarsiinta ayuu madaxweynuhu isku hoosgeeyey. Anigana wuxuu iga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda, iyadoo wasiirna ka soo dhigay Cabdiweli oo runtii ahaa nin isaguna takhasuska IT-ga le PhD ka gaadhay, aan horena usoo wada shaqaynay, saaxiibna aanu ahayn. Dabeetana wasaaraddii uu madaxweynuhu nagu yidhi: "Technologyga waan idiin mideeyey, aqoonteediina way leedihiin, wasaaraddaas idinkaan idinka rabaa inay noqoto wasaarad shaqaysa." Runtii Cabdiweli inta aan wada joognay 3 sano iyo badh waxaanu gaarsiinay meel aad iyo aad u weyn, hadday tahay xagga telecommunicationka iyo hadday tahay xagga dowladda systemyada ay ku shaqayso. Bale saddexdii arrimood ee ugu muhiimsanaa xagga technologyga oo ahayd fiberka in kootada laga qaado, oo dadaal dheer runtii aanu wasaarad ahaan u gallay, wasiirkuna nagu hogaaminaya beriga, anna aan hadde maadaama aan 8 sano iyo wax ka badan dowladda kusoo jiray aanu halkaa ka qabanay. Kadib markii dambena waan iyo bankiga shaqadii xagga dowladda u dambeysay bankiga lay magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha banka dhexe, maadaama bankigu markaa uu kusii ruuqaansanayay inuu adapt gareeyo amba qaato nidaamka waxaa la yidhaha cashless, oo ah in digital currency ahaan loo guuro, shaqooyinku baanku qabanayo la automate gareeyo, bulshadeenni ay ka guurtay lacagtii gacmaha la iska siinayay ee waraaqa ahayd oo loo guuray digital amba mobile money, in bankigu u baahan yahay in la casriyeeyo oo runtii technologyga laga faa'iidaysto, shaqooyinku dalka u qabtana, maadaama maaliyaddii markaa PFM barnaamijka la yidhaa amba public financial management systemka uu hirgalay, in bangigana lagu soo xidho oo la hirgeliyo, shirkadaha isgaarsiintana lagu soo xidho. Runtii ilaa intii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay runtii xilkeedu dhammaanayay sanadkii hore, xilkaa waan ku magacawnaa, waa 2024kii, 2025 bishii koowaad ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan uu markaa iga bedelay banka. Maadaama aan muddo dheer public sector amba dowladda aan ka soo shaqaynayay, weliba xagga technology-ga shaqada u badnayd, banka laftigiisa hay'adaha intii aan hay'adda teknolojiyadda joogay aanu sistemyadeeda wax badan ka qabanay amba ka howlgallay in la casriyeeyo ayuu ka mid ahaa. Marka dee sektarada kale iyo guddiyadana waanu ku wada jirnay madaxdii markaa baanka joogtay. Marka baahiyaha baanka waxaan ahaa qof garanaya oo dee inside baan ahaa.
Meelaha u baahan in bangigu uu casriyeyn u baahan yahay iyo meelaha u baahan in lagu soo kordhiyaba runtii waan garanay. Deetana maalintii aniga xilka lay magacaabay, bangigu waa hay-adaha runtii dowladda ee dhismay. Hay-adaha dee waxaa jira dowladda dhismay iyo hay-adahan sidii la doonaya aan gaarin. Marka waxaan odhan karaa hay-ad dhisantay weeye. Mas-uul kastoo yimaada amba mas-uuliyiinta u kala dambeeya, mid waliba halka markaa kaasi dhigay ayaa laga sii qaadayay. Marka afar arrimood baanu anigu markaa aan dee ii ahaa qorshe guud oo aynan fuliyo intaan xilka joogo. Mid waxaa ahayd kor u qaadidda xagga technology-ga baanku ku shaqeeyo. Mid waxay ahayd dib u habeynta baanka iyo kobcinta aqooneed ee shaqaalaha. Mid waxay ahayd financial stabilizationka oo waxyaabaha xasilinta suuqa iyo lacagteena runtii oo dee at the main functions of the bank. Midna waxay ahayd bangigu inuu dee maadaama bangigeena dhexe uu yahay inuu hay-adaha caalamiga ah ku soo xidhmo oo runtii uu noqdo bangi adduunka la macaamila. Alxamdulilah, waxaan odhan karaa afartaa 3 sano iyo waxaan joogay iyo waxoogaa, 3 sano iyo dhowr bilood baan joogay. Wax badan baa noo hirgalay xagga baanka iyo dib habeyntiisa. Runtii bangiga magaalooyinkeena ugu waaweyn ee markii hore aanu laama ku lahayn waa ku soo darnay. Xarumihiisa Hargeysa waanu casriyeynay, waanu ballaadhinay. Qaybo badan oo muhiim u ahaa baanka, hadday tahay ballaadhinta qaybta IT-ga, hadday tahay qaybta sharciga, hadday tahay qaybta deymaha iyo investmentka, iyo hadday tahay qaybta shareecada, iyo hadday tahay qaybaha kale runtii xagga sida researchka oo kale, waa qaybaha cusub een runtii kusoo kordhinay ayuu ka mid ahaa. Bangigu runtii muddada uu aanu anugu hayay xilka, iyadoo mas-uuliyiintii aniga iga roreeyeen runtii dadaal badan ku bixiyeen, weliba intii dowladda Muuse Biixi, in suuqa la xasiliyo oo shilinka Somaliland noqdo shayga aynu ku kala qaadano, wax lagu kala iibsado. Waa tii go'aamada lasoo saaray ahaa heer qaran ahaa ee ahaa in shilinka Somaliland la socodsiiyo, wixii 100 shilin ka yarna, $100 ka yar aan lagu isticmaalin dollar ee loo isticmaalo shilin. Kaga dhabaynta taa iyo in shilinka aanu ku ilaalino kolba price aan keeni karin inflation oo aan lacagteena qiimo ridahayn, aanu kana fogaan halkii loo sargooyey amba rangekii loo dejiyey uu mar kasta ku ciyaaro, annagoo dee mar kastaba qiimeynayna supply and demandka runtii suuqa iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale, runtii halkaa ayaanu ku haynay. Wuxuu noqday runtii inuu noqdo shilinkeenu shilin marka regionka la eego lacagteenu lacag laysku hadlayn karo oo aan laga werwerahayn, iyadoo weliba duruufo adag ina soo mareen oo sanadadii u dambeeyey de waa garanaysaan oo waxa weeye politicalku markastuu tension keeno, dhaqaaluhuna runtii isaguna waxa weeye way saamaysaa, oo nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxyaabaha dhaqaalaha iyo horumarkiisa qayb ka qaata. Doorashooyin baa iyaga laftigoodu jiray. Waxaa jiray muran siyaasadeed oo aad 2 sano iyo wax ka badan baa ina ragaadiyey oo saameynteeda dhaqaale lahaa. Waxaa jiray dagaalo waynu ognahay regionska ka dhacay, dalkeennana ka dhacay. Iyaga lafteedu saameyn negative bay ku lahaayeen dhaqaalaha. Markastoo dhaqaaluhu wiiqo, markastoo runtii saameyn ku yeelanayo hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, weliba bangiga dhexe dee uu number one ka yahay. Waxyaabaha kale runtii aan la taaban karo aan odhan karo waxay noqon kartaa achievement baanka dhexe gaadhay runtii waxaa ka mid ah bangiga dhexe wuxuu leeyahay, sida dee sharcigiisuba uu sheegayo, dee baalal uu ku duulo uu ku horumaro. Waxaa ka mid ah guddida shareecada. Inagu dal islaama baynu nahay, dal waxaynu nahay qaatay, maadaama muslim dee nahay, constitutionkeena iyo shuruucdeena kaleba ay sheegayaan ku dhaqanka shareecada islaamka wixii maaliyadeed. Marka bangiga dhexe sida xeerku tilmaamay waa in hay-addii waxaan supervisor garaynaysay, maadaama bangiyada aan maamulaana yihiin bangiyo ku shaqeeya shareecada islaamka, in guddidii la helo. Alxamdulilah, anigoo runtii madaxweynihii markaa joogay Muuse Biixi iyo hay-adaha ay khusayso sida wasaaradda awqaafta iyo culimada dalka waaweynba la tashanana, ayaanu dhisnay hay-addii raqaabat alcaam amba shareecada guud ee baanka dhexe iyo bangiyada dhammaan. Waxyaabaha kale noo hirgala waxaa ka mid ah Institute of Banking oo ah lafdhabarka baanka dhexe iyo hay-adaha maaliyadeed. Isagana waanu establish garaynay.
Waxaa ka mid ah runtii oo aad iyo aad muhiim u ahaa xidhiidhkii dee dibedaha, oo baanka dhexe maanta wuxuu xubin ka yahay hay'ado caalamiya oo runtii ay ka mid yihiin hay'adda AAOFI, oo ah hay'adda maamusha bangiyada islaamiga ku dhaqma, dalalka islaamka oo dhamina ay xubin ka yihiin, bangiyada dhexe iyo bangiyada shareecada ku shaqeeyaana ay xubin ka yihiin, inaguna member ka nahay runtii, oo dee si official ah Bank of Somaliland amba Central Bank of Somaliland oo xubin ka yahay. Waxyaabaha kaleen odhan karo waa achievementka ka mid, waxaa ka mid ah kobcinta hay'adaha maaliyadeed, oo hay'adaha maaliyadeed hadday tahay bangiyada iyo hadday tahay microfinancingka kuwa bixiya dhaqaalaha amba maalgelinta yaryar, iyo hadday tahay kuwa fintech la yidhaahba, intii aanu joognay runtii waanu soo kordhinay, waanu ballaadhinay, aqoontoodana runtii waanu kobcinay. Marka inahaasaan kusoo koobi waxyaabaha noo qabsoomay ugu waaweyn. Horta arrimaha bulshadu de waa waxyaabaha asaasiga ah weeye. Waxa weeye dee bulshaynu nahay, bulshadeennu waa bulsho runtii duruufo kala duwan ah. Marka in mar kasta haddaad mas'uul tiyo haddaanad hayn inaad arrimaha ka shaqaysa aad iyo aad bay muhiim yihiin. Waxyaabaha aniga hobbigayga ah amba aan dhaqan ahaan iska leeyahay waxa weeye in arrimaha bulshada aan activist ka noqdo oo runtii dadka u dhaqdhaqaaqa aan noqdo. Maaha oo keliya imika, anigii kuu sheegay hadda markii ardayda aanu ahay dee ilaa hogaamiyahoodaan ahaa, sheekhoodaan ahaa, waxa weeye siyaasigoodaan ahaa. Macnaheeda duruufo ardaynimo waad garanaysaa, oo weliba ardayda kala duwan ee dalkeena ka imanaya dhinac walba markaad eegto, dhaqan kala duwanaanshaha dalka markaa la joogay iyo innaga dalalka islaamka ah. Markii dalkaan kusoo noqday anigu halkii aan ka bilaabay un baan weli ka haya ee arrimaha bulshada. Intii aanan dalkaba iman laftigeeda waxaan xubin ka ahaa ururkii Somaliland Forum, oo runtii aan odhan karo dalkan dib u dhiskiisa waa ururada think tank ah amba aqoon-yahanka mideeya Somaliland ee doorka weyn ka qaatay, ilaa guddoomiyahan ka gaadhay, guddiyadiisa kala duwanna waan ka soo noqday. Markii dambe dalka kusoo noqdayna de waxaa baan ahaa xubinta dalka u jooga runtii. Intii Somaliland Forum dee ilaa high level ah xagga aqoonsiga, aqoon raadinta, debateska caalamiga ah, dib u heshiisiinta gudaha haddii matalan oo kale ay yimaadaan conflict xagga siyaasadda, sida matalan muddooyinkii la kordhin jiray markay xisbiyadu isku dhacaan, door weyn baanu ka qaadan jirnay. Dhismaha hay'adaha aqoonaha oo matalan oo kale jaamacadaha oo door weyn aanu ka qaadanay. Kadibna runtii taasi markaa waa waxyaabaha levelka abaaraha markay dhacaan oo kale guddiyadooda. Dee marka regionka loo soo noqdo amba deegaan ahaana, waayo dee waxa weeye dalkeenu deegaamu ka kooban yahay. Runtii deegaankan dee runtii ka soo jeedo anigu dadaal badan baan ku bixiyey runtii, hay'adaha ka shaqeeyana in badan inaan gacan ka siiyo, bale mararka qaarkood anigu aan hogaamiyo, hadday tahay personal iyo hadday tahay as a team, inaan u hogaamiyo sidii loo horumarin lahaa baahiyaha asaasiga ah ee runtii daruuriyaadka ah ee markaa weliba deegaamada fog ee miyiga ah ee remote areaha ah ee aan soo gaarhayn magaalooyinka waaweyn, inay helaan biyo, inay helaan caafimaad, inay helaan waxbarasho, inay helaan jidad. Runtii door weyn baan ka qaatay anigoo guud ahaan Somaliland ururada ka shaqeeya xagga bulshada inta badan aanu door ka nahay oo aanu runtii qayb ka nahay. Marka waxaan odhan karaa dee iyadu maaha hawl ah maxaad ka qaadatay, waa waajibaadka aasaasiga ah ee qofka Somalilanderka ah laga doonayo wey. Wallaahi horta wax qof keliya far keliya fool ma dhaqda baa la yidhi. Qof dee ani yidhina waxa la yidhi dad iska saa. Marka anugu ma odhanayo keligee baan wax qabtay. Dadkana waxaa ugu muhiimsan qofka biyaha, waxa la yidhi biyaha fadhiya kiciya ayaa ugu fiican. Marka qofka dadka organise gareeya, qof walba awoodihiisa uga faa'iideeya danta guud, isku keena, isku xidha ayaa horta number one ah. Anigu waxaan odhan karaa runtii oon ahayna naftaydana runtii dee wacad kula galay, arrin kastoo horumara oo socota haddaanan number one ahayn inaan tuuga noqdo. Marka communitiyada dee iminka matalan haddaan si kale u idhaaho Saba Wanaag iyo Cadaad, horumar weyn baa iminka laga sameeyey intii 20kii sano u dambeeyey runtii. Anigu ma ihi dadka xagga negativeka eega yidhaahaa halkii Nabiyullaahi Aadan kaga tegey ayaa la taagan yahay.
Ninka yidhaah waa inaan hore war uga hay halka laga soo bilaabo. Way jiraan baahiyo, dee Hargeysaaba biyala, Hargeysa meelaha qaarkood aan waxbarashadu gaadhin. Laakiin xagga waxbarashada oo kale iminka dee boardinaa jira, alxamdulilah, boardinaa jira communitygu gacanta ku hayo, shaqeeya. Dee ardaydii ka soo baxday iminka ay yihiin dad dee jaamacadaha wax ka dhiga, iska daa wax kale oo shaqooyin waaweyn haya, dadkoodii wax tara. Dee door baan ku lahaa. Xagga baahiyaha aasaasiga waxaa ka mid ah biyaha. Runtii guddidii abaarahee 2016-kii horta guddoomiyahoodan ahaa. Surveyga keliyahee laga sameeyey Sabowanaag iyo Cadaadle ee biyo ilaa intii Nebi Aadan abuuray horta kii aanu samaynay buu ahaa. Iminkana daatadaas baa taalla. Bale waxa weeye dee qofkii kale ahay riigeeye baan ahaa, qadarkiisu baan dee biyihii la heline, laakiin dee 40 cishaanu ka shaqaynaynay oonu maalin kasta aanoo shaqo qaran haya haddana aanu ku kala haynay, aniga iyo tiimkii ila shaqaynayay. Biyaha oo kale dee imika waxa weeye amba qurba jooggu ha keenaan amba guduhuba ha keenaani, waxa weeye door baan ku lahaa, amba dee guddiyadii horumarintaba aniga anaa guddoomiye u ahaa. Anoo xilalkii qaranka haya ayaa runtii haddana taa dhayliga ah ee deegaanka ayna runtii ayna iga carqaladayn. Wadooyinka runtii dee deegaanadeenna runtii amba deegaanada miyigu waa deegaano aada u ballaadhan. Wadooyinku waa waxyaabaha ugu adag weeye. Nin reer Somaliland ahoo wasiir ahaaba mar Maraykanka malaa ku yidhi wadooyin noo sameeyo, wuxuu yidhi, "Go to China if you want roads." Chinaha u tago, xaggaasaa wadooyin samaysay, xaggaas aan idiin samayso. Annagu waxyaabahan yaryaree qurxinta shaqada ayaanu qabanaa. Marka wadooyinku way dhib badan yihiin, inkastoo Somaliland runtii isku tashi bulsho iyo xukuumad ay wadooyin badan sameeyeen. Marka laga soo bilaabo ilaa waktigii Siiraanyo, Muuse Biixi, ilaa imika Cabdiraxmaan joogo, dee waxaanu nahay oo aananu qayb ka ahay dadka ka shaqaynaya in wadooyinka deegaanada far amba remote area ah wadooyin helaan. Iminka wadadan Beder Wanaag oo kale runtii dee gacantaan ku haynaa, waxaana rajeynaa insha Allah inay noo dhamaato. Wadooyinka kalena iminka magaalada Cadaadley oo kale iyo Beder Wanaag waa magaalooyinka ugu qadiimsan weeye, waa magaalooyinka xadaaradda iyo aqoontu taallay weeye. Waxyaabaha runtii ka reebay dee magaalooyinkii la dhiga ahaa waxa weeye wada la'aanta weeye. Adeegyadan kale oo dhan way imanayaan, oo dee marka kaabayaasha dhaqaale la keenaabaa adeegyada kale iyo tacmiirkuna u yimaada. Marka runtii labada magaalo oo laba qadiima runtii in wadooyinkooda iyo hay'adahooda waxbarasho iyo hay'adahooda caafimaad waxyaabaha priority-ga iyo ahaa bay ka mid ahaan markii aan guddida horumarinta ee deegaanada aan madaxda ka ahaa. Wax badanna waa ka qabana, wax badanna waa qabyo. Waddadii horta meel fiican bay maraysaa. Anaa uga mahad celinaya runtii cid kastoo gacan ka geysatay, hadday tahay xukuumadihii kala dambeeyey, hadday tahay qurbo joogga deegaanada ka soo jeeda, iyo hadday tahay ganacsatada iyo aqoon-yahanka runtii iyo madaxda kaleba runtii. Oo runtii iminka muddo 4 bilood, shan waxaan odhan karaa taqriiban ilaa bishii 11aad ee sanadkan, sanadkii hore iminka dhammaaday, dee hawsheeda weyn wadni, meel fiican bay maraysaa, iyadoo dee aan sidaan sheego dee wada dhisidu ay adag tahay, xukuumadduna ay cusub tahay, oo runtii wasaaraddii jidadku howlo badan oo dee qabyaa sida labada wada ee halbowle ah ee qorshaha 100-ka cisho ugu jiray ee Baligubadle iyo Baki waqtiga ugu badan ay ku bixiyeen. Haddana wasiirku iyo maareeyaha runtii amba hay'adda wadooyinkuba dadaal badan bay nala bixiyeen. Waxaa hadhay un imika waxa weeye gebagabadii, iyadana insha Allahu tacaala intaanu sanadkan dhammaan baynu ayaynu dhammaystiri doonaa insha Allah. Somaliland meel fiican bay maraysaa. Dee hayaan baynu nahay, geedi baynu guuranaa, meel baynu ka guuranaa, meel baynu u soconnaa. Mar kasta oo runtii aynu horu soconnaan dee waxaynu u sii dhowaanaynaa hiigsigeennii guud ee qaran. Doorashaynu ka soo baxnay, doorasho qurux badan baa inoo dhacday runtii. Waana waxyaabaha aynu unique ku nahay, waayo waxyaabana unique baynu ku nahay oo inaynu sii qurxino mooyaane waa waxa weeye waa laynagaga daydaa, waxyaabana waynu ku liidanaa. Marka arrinkaa doorashooyinku si fiican bay inoogu dhaceen, si fiican baa xukuumadihii madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub xilka ula kala wareegeen, madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisiina Runtii si fiican bay xilka u wareejiyeen, xukuumaddana si fiican bay u bilowday. Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa guul. De waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Shaqada dowladda mainkeedu waxa weeye waa gudaha iyo dibadda. Marka labadiiba waxaan odhan karaa meel fiican baynu maranaa. Dee gudaha waxa weeye waa nabadaynta, maadaama doorasho laga soo baxay, dee waxaa jira inta badan kala qaybsanaan bulshaa timaada. Waynu ogeenoo dee dagaala gudaheena ah baa dhacay oo dee gobolladii bariga Sool oo kale kasoo kabashadoodii iyo raadadkii dagaaladaasi keeneen, dee waa tan ciidamadii in la xoojiyo oo runtii dib loo dhiso oo runtii la qarameeyo ciidamooyinkii isku abaabulay qaabka madaniga ah, in si guud matalan oo kale bulshada la iskugu soo dhaweeyo. Meel fiican baynu marana. Arrimaha dibadduna iyadu dee runtii arrimaha dibaddu dee waxyaabaha adduunka ka dhacaya way ku saameynayaan, laakiin innaga dadaal baa inala gudboon. Iyaduna waxaan rajeynaya u rajeynaya, inkastoo dee too early tahay in la yidhaaho, waana waxyaabaha arrimaha dibaddu Somaliland ay ka midaysan tahay oo la doonayo in layskaga kaashado, waayo mar kastood horu socotaba cadowgaagu wuu badanaya. Iminka waxaa laga yaabaa reer Somaliland inay isweydiiyaan, waayo qolada Soomaaliya mar kastaba pressurekoodu usii bataa? Dee adigaa horu socda, mar kastood horu socoto caqabaadka kaa hor imanaya amba cadowgaagu wuu badanaya. Dee markaa inaguna waynu dadaalka badino. Markaa si duuduuban waxaan qabaa inay iminka meel fiican aynu marayno. Arrinka lafdhabarka u ah waxa weeye horumarka dalka waa midnimada bulshada reer Somaliland. Runtii haddaynu u midowno qadiyaddeena, dee qaar hore waaweynba waynu kasoo gudubnay, kuwa kalena waynu ka gudbina. Wallaahi horta dee inaan qarankayga u shaqeeyo anigii soo sheegay oo aniga hamigayga ugu weyni waxa weeye, anigu markii aan qaranka in loo shaqeeyo meelo badan baa qofku kaga hagaagi karaa, kolba halkii kula gudboon. Markaan ardayga ahaa dee meel baa ila gudbooneed oo ardaydaa yare reer Somaliland ka imanaya ee qaxoontiga imika ka soo baxay inaan dee waxbarashadooda aan ka dhiso, aqoontooda dhiso, akhlaaqdooda dhiso. Markaan dalka kusoo noqdayna dee waxa weeye arrimaha bulshada oo markaan privateka u shaqeynaya dee arrimaha bulshadan aad uga howlana. Markii aan publica ku biirayena dee waxaan ugu biirayay waxay ahayd berigaa aniga waa layla yaabanaa oo dee shirkadii waaweynaa ka shaqeynaya waxay odhan jireen, war inankaagan yar maxaa kusoo daaliya adoo private u shaqeeyo oo fiican meelaan mushaharba olin dee xilliyada imika waa loo kala dheereynaya oo waa tan queuega lagu jiro dowladda. Berigaa waa laga cararaya oo dadka retirement kunbaa imanayay iyo qof qof qurbaha kasoo yaraa kasoo noqday. Intaaba anigu waxaan ku taamayin ummadda inaan u shaqeeyo, marba meel baan ugu shaqeynaya. Imika runtii sidii un baanan ahay anigu markii aan xilkigan ka tegey publica ah, waxaan isiri tol halkeed ugu mudano anigoo cindiga ku haya arrimaha bulshada. Bulshadeenu mar kasta way nugushahay, mar kasta baahiyahoodu way sii badanayaan, waxay u baahanayaan dad u dooda, waxay u baahanayaan dad u socda, duruufaha guudna way badanaysaa. Markii hore Somaliland way koobnayd, baahiyaheeduna way koobnaayeen. Somaliland way ballaaratay, deegaanadu way ballaadheen, dee dhaqaalaheenuna dee weli halkii baynu taaganay maadaama aan layna aqoonsan oo dowlad maanta qof walba halkiisa ku baahi tiraysaa ma jirto. Marka mar kasta waxaynu u baahannahay inaynu u dhaqaaqno bulshadeenna, aynu u shaqayno. Markii anigu aan naftayda la shuuray, tala urursi badanna sameeyey, xageed ka geli kartaabay markaa timid. Waxaynu bulshadii aad dhowr iyo labaatanka sano u adeegeysay afhayeen u noqo, qof matela oo dee hawl aan marka horeba hayay kusii dhiirada una tafaxayda. Doorashooyin baa dalka ku soo socda hadii Ilaahayna gaarsiiyo 2026-ka, golayaashii ah baarlamaanka iyo deegaanka. Marka waxaan is idhi adoo eegaya tii qaran oo aqoontaada iyo waktigaaga horena aan uga faa'iideeyey, iminkana doonaya inaan uga faa'iideeyo, deegaanadaydan kasoo jeedana baahiyahooda garanayo, oo maanta dee tuulo walba wax ka qabyada ah waan garanaya, waxa sida looga gudbi kara amba loogu heli karana waan garanaya, oo dee waxa weeye caqabaadka hor yaalla sida layskaga dhaqaajin karo amba looga dhaqaajin karo waan garanaya. Marka waxaan is mala adoo golayaasha ku matelaa bulshadaada ayaa fiican. Dabeetana xaggeed geli kartaabaa markaa imanaysa. Marka golaha wakiilada Inaan shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dee deegaanada aan awalba ka shaqaynayay, inaan halkaa u matelo. Runtii u matelana anigu xubin ma doonayo, dee mushaharun lagu qaatee, inaan hoggaanka ka mid noqdo oo aan baarlamaanadu waxa weeye waa waxyaaba, waxa weeye waa golayaasha dalka haga weeye. Fulinta, golaha fulinta ee xukuumadda waxa hagaa waxa weeye waa golaha wakiilada. Waxa ku hagaya dariiqa toosan iyo dee qorshayaasha qaran iyo xeerarka qaran waa golaha wakiilada. Garsoorka, waaxda garsoorkana dee waxay wax ku garsoorayaan, ku kala ugu cadaalad sameynayaan bulshada waa xeerarka golayaashu sameeyaan. Golaha wakiiladu markaa iyo labada golaba runtii marka laysku qaado waxa weeye waa dalka Somaliland lafdhabartiisa. Qofka bini'aadankii laftaa dheer weeye. Lafta dheer hadday liicdo waxa weeye madax iyo mijitoonna ma shaqeeyaan. Marka waxaan is idhi halkaa wax badan baad ka tari kartaa qaran ahaan oo maanta doonaya hay'adaha adduunka ugu sarreeya Qaramada Midoobey inuu ka mid noqdo, qadiyadda in la iibiyo, sharci lagu iibiyo, doodo lagu iibiyo, gudahana lagu cadaalad sameeyo. Xeerarkeena inta badan muran badan baa jira. Mar kasta waxaynu isku qabsanaa waa xeer, nina xaggan buu kaga imanaya, nina xaggano, isku sina waa loo akhriyaya, amba bar baa laga tegaya, mid walba barkuu jecel yahay buu qaadanaya. Muran kastoo aynu soo marno waxayna geliyaa waa xeer. Marka bal xeerarkaana sidii loo toosin lahaa, horena golahana waxa weeye gole qaran oo matela hay'adaha caalamigana ka mid noqda. Marka waxaan is leeyahay waad mudan tahay inaad isku sharaxdo, dadkaagana ku matasho golaha wakiilada ee soo socda insha Allah. Horta guud ahaan golaha wakiiladu wuxuu matelaa Somaliland, shacabka Somaliland. 82-ka xubnood waxaa loo doortaa shacabka Somaliland min koona ilaa koona inay matelaan duruufihiisa kala duwan, waayo region wal iyo district waliba wuxuu leeyahay duruufo gaara. Dee representativeskiisa u jooga halkaas inuu si guud ay uga shaqeeyaan, iyagoo qadiyadii Somaliland iyo dee arrimihii guudna ilaalinaya. Marka anigu waxaan is leeyahay ta qaranka ka qabyadaana waan garanaya, deegaankayga ta ka qabyadaana waan garanaya. Hadday tahay baahiyaha asaasiga ah, biyo leh, caafimaad leh, wadooyin leh, waxbarasho leh, adeegyada kale bulsho leh, tacmiirka leh, magaaleynta leh, runtii dee waxaan ahay qof ka dherigsan. Insha Allahna dee qof keliya wax ma waxaan doonayaa inaan noqdo. Anusaan horeba u sheegay, malihi anaa wax qabanaya keliga, laakiin inaad keligaa cararto waxaa ka fiican inaad jumhuur dhan kiciso. Marka bulshada reer Somaliland anigu markii aan hankayga usoo bandhigay, dee waxaa laga yaabaa inaan dhowr iyo labaatankaas sano bulshada Somaliland abaabulweyn baan ku leeyahay, nooca noqotaba, waayo intaaba public un baan kasoo shaqeynayo, bulshadun baan u shaqeynaya. Marka hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay hay'adaha akaademiga ah, hadday tahay bulshada guud ahaan noocyadeeda kala duwan, waxaan ka rajeynayaa maadaama ay igu taageereen, dee inta hadhana dhamaystirkeeda un baan oo ah dee codkii regionka Maroodi Jeex gaar ahaan, iyadoo dee deegaamada gaarka aan runtii uga soo jeedana dee aan ku matelayo oon ka doonayo, laakiin regionka oo dhan baan runtii aan ka doonayo. Dee waa midnimo uun. Waxa weeye wixii loo midoobaa, alitixaadu quwa ayay yidhaahaan Carabtu, wixii loo midoobo waa laga midho dhaliyaa. Anigu waxaan odhan lahaa qurba joogga iyo qulqul joogga bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dee bulshada gaarka aan runtii uga soo jeedo, wadajir baa ayaa wax lagu qabtaa. Midnimadana ha la xoojiyo, qarankana ha loo shaqeeyo. Runtii anigu intaasaan kusoo koobi lahaa.